Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Eritrea. Maxay daaran tahay? Xog arrinkaa la xiriirto ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Somaliland arrin yaab leh ayay shaacisay oo hakad gelisay dagaalkii ka soconaya Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay qarax ka dhacay Baar Dheere oo Geda ah yaa ka dambeeyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo xog arrinkaa daaran. Dil ayuu ka badbaaday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dilkiisa yaa qorsheeyey? Maxayse ahayd danta laga lahaa? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo hadba wixii inagu soo kordha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa caasimadda Eritrea Asmara uga bilowday booqasho rasmi ah oo 2 maalin ah, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Booqashada madaxweynaha ee Asmara ayaa waxay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee Soomaaliya, taas oo ku salaysan xiriir wanaagsan oo iskaashi oo lala yeesho dalalka dariska iyo gobolka intiisa kale, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu jooga halkaasi waxa uu kulan muhiim ah la yeelan doonaa dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki, kuwa oo looga hadli doono xoojinta iskaashiga labada dal iyo guud ahaan arrimaha gobolka. Safarka madaxweynaha ee Asmara ayaa yimid kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Eritrea. Eritrea ayaa waxaa tababar uga socdaa kumanaan ciidamo ah oo dhowaan loo qaaday, iyada oo bilo ka hor qaybo ka mid ah ciidamadii muddada sanadaha halkaa tababarka ugu maqnaa dib loogu soo celiyey dalka. Safarkan ayaa ah kii saddexaad ee madaxweynuhu uu ku tago dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey, iyada oo safarkii koowaad uu dhacay 9-kii bishii Julaay 2022. Siyaasadda gobolka ee Soomaaliya ee najaxday ayaa waxa uu ka mid ah rajada ku biiritaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Africa, East African Community. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay bishii Febraayo 1-deedii ay magaalada Muqdisho ku martigelisay shir madaxeedka wadamada safka hore oo ay qeyb ka galeen hogaamiyaasha dalalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisan uu ku tegay Eritrea ayaa la sheegay inuu yahay mid looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee haatan ka dhexeeya dalalka Eritrea iyo Soomaaliya. Eritrea ayaa aada u danaynayso in xiriir wanaagsan ee wakhtigan la yeelato Soomaaliya, waxaana xiriirka Eritrea lagu micneeyey mid markaasi caqabad ku noqon karaya Jamhuuriyadda Jabuuti oo la ogsoon yahay in ay isku hayaan qadiyad dhuleed. Waxaa sidoo kale Eritrea ay qayb ka tahay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxa ayna soo tababartay ciidan xooggan oo haatan jooga qayba ka mid a Soomaaliya. Dhanka kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay uusan ka dhicin wax dagaal ah. Somaliland ayaa sheegtay in sababta hakisay dagaalka u dhexeeyey ciidamadeeda iyo kuwa deegaanka ee SSC ay tahay awood darri soo food saartay kooxaha ka soo horjeeda Somaliland iyo dib u soo abaabulka dhagar kale, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Jawiga Laascaanood waxa uu ahaa mid nabadgelyo oo wax dagaal ah uusan ka dhicin, marka laga reebo xabado kooban oo marmar ay soo ridayeen kooxaha nabaddiidka ah, kuwaas oo ciidamada qaranka ay ka bixinayaan jawaab ku habboon, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi kooxaha nabaddiidka waxay toddobaadyadii u dambeeyey ku jiraan gubaabo dagaal oo xoog leh, inkasta oo tabar kasta oo isku keenaan aysan awoodi karin quwad ciidan oo ay ku caabi karaan ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland iyo saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ay markasta xeerinayaan midhodhalka wadahadallo lagu rabo in xal nabadeed looga gaaro xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Saraakiisha sare ee ciidamada ma haystaan amar dagaal iyo weerar dhankooda ka yimaada, ayaa lagu yidhi. Ciidamada Somaliland ayaa geestooda feejignaan dheeraad ah ka qaba tab iyo xeelad kasta oo maagan yihiin kooxaha nabadiidka ah. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay deganeed, waxaana istaagay dagaalkii ka socday magaaladaasi, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan ciidamada labada dhinac.
Waxaa socdo dadaallo xal loogu raadinayo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, iyada oo Qaramada Midoobay ay guddi xaqiiq raadin ah u saartay arrintan, kuwa oo bilaabay qorshe u kuurgelid ah. Xubnaha ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Garowe ayaa halkaa kula kulmay waxgaradka SSC, iyaga oo kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu guddigu Qaramada Midoobay la kulmi doonaa madaxweynaha Somaliland si ay ugala hadlaan xiisadda taagan, si loo soo afjaro dagaalka, sidoo kalena loo caawiyo dadka dhibtu ay gaartay. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa qaatay muddo bil ah, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan, kadib markii lagu dagaalamay dushooda, la iskuna adeegsaday rasaas culculus oo markaasi ka mamnuuca qaarkood goobaha dagaalka. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Geesta kale, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo saakay lagu weeraray guriga martida ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Guriga martida ee weerarka lagu qaaday ayaa waxaa xilliga ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, saraakiil ciidamada xoogga dalka iyo siyaasiyiin kale. Weerarkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari nooca aan xabadda karin oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo lagu dhuftay albaabka hore ee guriga martida oo hoy u ah guddoomiyaha gobolka. Wararka ayaa sheegay in weerarkan ismiidaaminta ah ay ugu yaraan laba ruux ku geeriyoodeen, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed iyo abaanduulaha qeybta 43aad Axmed Cabdulaahi Labaale. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray qeyb ka mid ah guriga martida degmada Baardheere. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaraxa kadib tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen degmada Baardheere, waxaana guri ku yaal halkaasi ku dhintay laba carruur ah oo walaal ahaa, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xilliga uu qaraxa ismiidaaminta dhacaya ayaa waxaa la sheegay in xarunta uu ka socdo shir gaar ah oo mas'uuliyiinta waxyeelada soo gaartay iyo kuwa ka badbaaday ay uga arrinsanayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi. Ciidamo fara badan ayaa gaaray goobta uu weerarku ka dhacay, waxaana gebi ahaanba la xiray dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere ee Gedo. Qaraxan ayaa imaanaya xilli ay maalmihii dambe magaalada kusii qulqulayeen siyaasiyiin hor leh oo qaarkood la sheegay in markii horeba ay u tahay halkaasi inay tagaan ay ahayd xilli sannado dambe ay xiisad halkaas ka taagneed. Gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu wadaa inay ka bilowdaan howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo halkaasi ay joogaan ciidamo xooggan oo Itoobiyaan ah. Waxaana qorshuhu yahay in maalmaha fooda nagu soo haya halkaasi laga qaado duulaan culus oo Al-Shabaab ka dhana, islamarkaana la doonayo in lagu xaqiijiyo ama markaasi lagu soo afjaro weerarada Al-Shabaab halkaas ay ka geysanayso. Dhanka kalena ee khiyaaray, haddii aynu eegno Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo haatan ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Sida uu sheegay mid ka mid ah rag ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay barnaamijka lagu magacaabo Gungaar ee warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in markaasi dadkii uu qorsheeyey inuu dilo uu ka mid ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow, xilli uu maxbuus ku ah xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiijo. Dr Fanax waxaa laga soo qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan intii ay socotay doorashadii muranka badan dhalisay, wuxuuna barnaamijkan ku soo bandhigay dhammaan xeeladihii uu isticmaalay intii uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Ninkan ayaa ahaa dhakhtar been abuur ah oo ka howlgeli jiray isbitaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa sargaal ciidanka xoogga dalka ka haysta darajooyin been abuur ah. Hanaanka dadka loo dilo iyo meelaha ugu daran ee laga dilo qofka ayuu waraysigan ugu sheekeeyey Dr Fanax, isagoo tusaale u soo qaatay dadkii uu horey u dilay. Ninkan ayaa sheegay inuu aad u isticmaali jiray si danihiisa gaarka ah uu u gaaro odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, saraakiisha beeshiisa iyo mooryaanta ku haybta ah. Barnaamijkan waxa uu ka soo muuqanayaa nin adeerkiis ah oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo Dr Fanax uu dhowr jeer gabaad ka dhigtay, islamarkaana uu ku gaaray dana uusan fahamsanayn. Sidoo kale wuxuu shaaciyey dhaawac hadda ka hor soo gaaray ama kasoo gaaray qarax ay sameynayeen isaga iyo rag kale, isagoo sheegay inuu galay isbitaal sidaasna uga bogsooday. Wuxuu sheegay in mar lagu xiray xero lagu dhaqan celiyo dadka oo Al-Shabaab ka soo baxa, balse uu ka soo booday derbigeeda oo sidaasi uu kusoo baxsaday.
Sidoo kale magaalada Saakow ayuu sheegay inuu ka soo qaatay tababar ka saamaxay inuu ku shaqaysto xirfadda dhakhtarnimada. Al-Shabaab ayaa la tuhmayaa inay adeegsan doonaan ama ay adeegsanayaan tabo iyo xeelado bulshada muhiim u ah. Sidaas ayayna ku dhacdaa inta badan in Al-Shabaab ay waxyeele ka geystaan gobolka Banaadir iyo qaybo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya horey waxay u sheegeen in tabaha uu adeegsaday ninkan ay yihiin kuwo aan macquul ahayn oo aan laga fili karayn marnaba qof bulshada sidaasi saameyn ugu dhex leh. Daawade, barnaamijkan waxaa kaga imanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.